In la yidhaahdo xal waxaa loo arkaa in sidaa la yeelo, qoladaa sidaa loo daayo taas, laakiin waa waxa lowne sharcigii waxba kamay bedelin, waayo sharciga meesha laga bedelaa waxa weeyaan marka shirweynaha la isugu yimaado ayuuba sharcigii yaalay shirweynuhu wax ka bedelaa waxna ku kordhiya. Laakiin xal way dhacdaa inuu yimaado la yidhaha halkaa iyo halkaa lagu kala bedelo, waayo Muuse Biixi waxaa la tartamayey Cabdicasiis. Cabdicasiisna waxaa la yidhi uga har, ha isla sharaxinin. Cabdicasiisna sidiibuu kaga hadhay, laakiin way dhici kartaa rag kaloo la arkayno qarsoon inay soo taagaan. Markaa hadday isla soo taagaan kuwa kale, ma sidii beriga annaga udub qoorta looga qabta looga qaban doono? Maya baan leeyahay. Waxaan filayaa inuu ka dimuqraadiyad dheeryahay xisbiga Kulmiye kii udub marka hore qoorta la iska qabanayay. Dee waxaa laga yaabaa markaa in qofkii loo daayeyba codka ku helo, haddaanu inta ka horeysa sidaa Xasan isa sii muujin noqdo nin meesha ka dhex kaca. Waayo waxay u baahan tahay waxaan inaad campaign sii samayso, inaad ololo sii gasho, inaad isa sii sheegto inaad musharax tahay. Haddii Xasanba maanta aanu isa sii sheegin oo marka shirka la qabto shirweynaha uu yidhaa musharaxa baan ahay, inteennaba fajiciisayda ku noqon lahayd, soo ma aha? Markaasi aynu codaynaba maynaan garaneen, laakiin maanta waynu isku ognahay. Marka waa wax sharciga iyo xeerku dhigayo inuu qofku isu sharci karo, sida madaxweynaha sharcigu u dhigayo Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo laba teeran buu leeyahay isu soo sharci karaa. Midna waa isu soo sharaxay, ka labaadna hadduu isagu iska daayo mooyaane xaq buu leeyahay isu soo sharaxo. Isagoo haddana isu soo sharaxayo cid kalena waa isla soo taagi kartaa, dee nasiibkeeday ka qaadaysaa. Waayo dimuqraadiyadda xisbiga ayaa sidaa ah. Ma filayo hadduu cadaalad hela Xasan inuu markuu isu soo sharaxo guddoomiye ku-xigeenka koowaad waaye, waayo ku kow inuu ka mid noqdo saddexdii xisbi qaran ayuu sigay. Markaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad macnabadda uguma fadhiyo. Haddii taa laga soo gudbo, kolkaynu taxqiiqiyin runta ka hadlayno, xisbiga Kulmiye ayay dan u tahay oy dan weyn ugu jirtaa Xasan inuu ka mid noqdo guddoomiyaha koowaad ee xisbiga Kulmiye. Waa mid dhab ah weeyi, waa mid waxtar u yeelanaya, waa mid isbeddel ku samaynaya inuu Xasan ka mid noqdo oo uu noqdo guddoomiyaha koowaad ee xisbiga Kulmiye. Dan baa ugu jirta xisbiga, dan baa ugu jirta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dan baa ugu jirta qaranka maanta jira inuu noqdo. Miisaan baana imanaya.